Xaalalala xubno qoran xusxishoota, xulkii dumar xurulxayn xaqa dhowrle ayaan xusi kuna xigtay xishxishmaynta. Xaalalala xubno qoran xusxishoota, xulkii dumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada. Waa walaashiin Aadna, channelka naga daawanaysiin waa Aadna Henna and Cooking plus Beauty plus YouTuber. Soo dhawaada. Maanta waxaa waaye iskaabulayaasha guriga joogaan iyo ardayda iyo dhammaan. Waxaan ku dhahay inta maaragtay yaa waxaa loo faa'iideynaya guri joogtada ah. Insha Allah waxaa rabaa maanta chapati ama sabaayad saa u taqaanin inaan idinkaga faa'iideeyo. Ani aan ku faa'iiday oo maasha Allah inaba aan caadi ahayn. Burkaas ujeedin khayaastaada aa ku khayaasanaysaa. Meeshaan sokor iyo cusbo ay igu jirto. Inta waa cusbo, meeshaan kalena waa sokor. Iisoo dhawaada dhammaantiina. Intana waa sokor. Dhammaantiina soo dhawaada, guys. Cusbada maaragteen waa khayaastaada, sokortana waa qiyaastii 2 qaando oo kale. Commentiga hoos waxaa igu reebeysiin waxyaalaha ay iga faa'iideen. Ma ku qanacsan tihiin channelka inaan usoo celiyo cunto karin? Saa arkoosin hadda baashaal iyo waxaan ka dhigay kaaliska arag iyo vlog iyo yah. Insha Allah ma jeceshahay inaan soo celiyo cunto karinta iyo macmacaanka guri sameyska oo kale? Marka insha Allah haddii jawaabtaadu haa ee tahay, waxyaalo badan oo inta maaragtay idinka maqnaa oo kaali iska arag ahna waa idin soo wadaa insha Allah. Maadaama ee Ramadaan ay jirtana, ee Ramadaan ay soo dhowdahayna, waxaa waaye waa idinkaga faa'iideyn doonaa insha Allah. Videoganeeti waa rogaal celis run ahaantii. Marka jabaatigan haddii hore aadan u arkinna, insha Allah ka faa'iideyso. Waa jabaati aad iyo aad iyo aad u macaan badan oo maasha Allah kaale iska arag ah oo aad ku faa'iidi doontid. Run ahaantii meeshaaneytina waa meel nadiif eh, kaale iska arag. Markaa ku qasatid baaquliga meeshaaseti maaragtay dhigaya si fiican inaa u xashtidaa la rabaa. Soo arkoosiin, caano kuma darin, ukun kuma darin, faxiso kuma darin, waxaas oo dhan kuma darin. Waxaa ku daray wax yar oo biyo ah iyo sidoo kale xoogaa cusbo ah iyo xoogaa sokor ah iyo burka. Burka qiyaastaada aday kugu xiran tahay. Haddii aad tihiin maaragtay xerta Xaaji Suufi, haddii aad tihiin iyo haddii oo maaragtay deriska dhan aad tihiin, koley aday kugu xiran tahay. 2 kiilo bur, 3 kiilo bur, adi lee waaye, qiyaastaada lee waaye. Wax yar sokor iyo wax yar cusbo loo kaa rabaa iyo xoogaa yar biyo oo khandac ah. Khandac oo saasna ma ahaya. Marka maasha Allah kaale iska arag waaye. Waa ka heli doontiin. Wuxuu kuu noqonaa alaab aan inaba caadi aan ahayn oo subaxdiina maaragta ilmahaaga habeenkii markay geedan hirta aad iyo aad u jeclaa jiray. Maxaa yeelay subaxdii shaaha ku cabi jiray. Wallaahi bilaa xasuus waaba habeenkii waa qarsi jiray. Ay la mid tahay. Isoo sheeg, jabaati ma jeceshahay subaxdii inaad shaah ku cabtid? Waa kana saas isku dhexgeliyaa akhwaan. Markaa isdhexgelisid kaal iska arag kuu noqonaa, ma fahanti? Ma ku dhibaayo, kaal iska arag. Makaa adkaanayo calashaan yaa makaa adkaanayo mana jajabaayo. Wuxuu kuu noqonaa sida loogu talagalay. Waa kaay marka aa sameeyey meeshaasaa dhigay. Inta waxa waan kusoo diyaariyey, maaragtay wuu kala baxbaxa asiga dhan, ujeedin hahey. Meeshaas waxaa kusoo diyaariyey wax yar oo maaragtay oo bur ah iyo wax yar oo kii subag iyo saliid adi wax yar isku dhex jiro. Waa gacanteeda ala yaabin taawada intaas soo diyaarinaya, taawadii hoos iyo ma ujeediba. Allahu akbar, ar hooya hooy, wallaahi bilaahi talaahi masaakiin. Waa kay gacanteedii waxaa leh madow la iska ku haleysan. Aniga waxaas oo dhan kuma ujeediba. Okay, iska socotaa howsheeda. Alloo ilaah waana cadaabin, wax ogaa cadaabin. Bisinko meeshaaneetina moota xiimos hool iska hayaaba. Anigan gacanteeda ma ka warqabi. Ilaah adaana leh. Meeshaas aa ujeediin waxaa marmarsaday abo ilaa hadda ma ujeedi, ani gacanta ma ujeediba.
Meeshaan waxaa marmarsaday, guys, saliida marmarsaday. Waxaa rabaa markaa fidiyo saliid, maaragteen, inaa geedana burkan aan dhex mariyo. Calashaan burka markaa saas u fidisid saliida u baahan yahay. Maanfay hadda aragtay umaleyna. Hada iska titirooya umaleyna intaan ku maqanahay dhagax la gabi camal. Yaa naag lee gacanteed oo maduul oo ogeyna waa iska titiro waa kay. Yaa walaa yaab waay. Ilaahayow miirka noo soo celi, miirkiyaa eber naga ahe. Marka geedaas markaa saas aan u fifidiyey ya si fiican marka u fidiyey, waxaan mamariyey subag iyo saliid, maaragtay, isku dhex jira waa geedaneeti. Wax meesha iyaal subag iyo saliid isku dhex jira waa. Kan oo wax aan ku marmari wayno iskaga baahan tahay, ma fahantay? Hay, maxaa u kor saar hadda? Aniga yaab iska warqabin meesha aaday. Okay, wax yar bura dharac lagu siinaa ka bax. Okay, saas soo yeel baabalah, maasha Allah aan ku dhahay, waa gabar la qabi karo gabadhan. Gabadhan waa gabar la qabi karo, maasha Allah eh. Almuhiim markaana ku dhahay gacanta waa ujeediin aan ku dhahay, kaal iska arag faraha. Insha Allah hadaa rabtid gacmaha inuu khatar kaal arag kuu noqdo, ila soo xiriir. Markaa neeti farahey kasto waa laga yaabaya maadaama cilaan aan saaraya dhar dhaqow balaa balaa waxa, laakiin hadda waxaas oo dhan way iga baabi'een insha Allah. Waa ku adna hadaa u baahantahay waa kaa baabi'inaa insha Allah. Iga soo doono, iga soo doona, iga soo dalbo. Marka sidaana kusoo wadaa insha Allah. Mar walba waxaa loo baahan yahay, maaragtay, in maaragtay markaa fidinaysid xoogaa yar oo saliid iyo wax yar burka hadaa idin tusay aa ku fardhisid, hore u soco. Sawaayad macaan badan hadaa rabtid inaad dubatid, saas insha Allah samee. Howshaa weli ii socota saa arkoosiin.
Ilaa hadda wax fidis lee hayaa. Fiidiyoga hadda idinkugu dheereyni karaal naqda dhammaantiinaba. Insha Allah waxay isoo qoraysiin waxyaalaha aa iga faa'iiday, waxaa iga baratay hadda ka hor. Ebel maasha Allah update ahaay, wax walbo idin soo duubi jiray. Insha Allah anigana waxaa rabaa inaan maaragtay oo aan kasii qaado calashaan furfurnaan iyo maaragtay ya howlkarnimo calashaan aan idin soo geliyo waxyaalo badan. Dhammaantiinaba aad u mahadsantihiin. Howsha weli waa ii socotaa, waa ujeediin. Laba xabo saddex baa la isku kor laalaaboyaa meeshaaniiti. Yaa kaal iska arag, fashion le laga wadaa. Maxay ka walaxtaa laba xabo isku dare wale aniga. Marka waa kaay hadaba sii duba taawada sii geena. Markaasaan walaa aad iyo aad isku dhex galay. Waxaa ku dhahay bajaqiisa intaa ka arkooyaa, maasha Allah wuu noqday. Kan camal waxay dhahaan Malaysiyaanta, waxay dhahaan roti canai ay dhahaan. Marka soo isku dhex galay xataa mujeediino tii gacanta lagu fidinayo le waa afaarahan gacanta lagu fidiyaan. Malaysiyaanta gacanta le ku fidiyaan, maba isku dhiwaan geedaneeti. Marka kaaliska arag, cajiina makaa naqanayso, soft soft suuf suuf oo dhaqday. Maraq cad hadaa ku cuntid ku dhahay kaale iska arag, shaah cadeys hadaa ku cabtid inaba caadi ma aha. Insha Allah waa ka heleysiin. Taawada sii geena, waa sii duba se iyada dhan isku qaad qaadanayso oo like usoo fuufuureyso le waa yaabaysaa ku dhahay, maasha Allah. Ramadaan maadaama uu soo dhow yahay, waxaa rabaa insha Allah inaan update naqano macmacaanka iyo waxyaalo badan aan maaragtay insha Allah aan idinka dhiso. Taawadana iskaga duwaya saa ujeedin. Tii hadaay taawadana ahayd oo gacantayga halaaweysay. Allah Ilaahayow, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax walba Ilaahay ku mahadsan, maasha Allah. Marka insha Allah saa ujeediin tartiibkiisa dab oo waxaa siisaa oo maaragtay oo naxuus ah, dab waali ah ha siin si hadhowti aysan kaa gubin, dhexdiisna cajiin uusan kaa naqanin. Mar walbana gagadi intuusan tan hoose oo karin kan sii gadile insha Allah, si maaragtay hadhowti oo tartiibkiisa oo maxaa la lahay timekiisa oo u qaato oo tartiibkiisa oo soo fuuro. Adduunka wallahi step step waaye, wax walba laga soo gudbaa. Mar walba sabarka badi insha Allah. Noqo qof mar walba sabarsan oo ku sabarsan wax walba oo noloshiisa uu yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Shalay iyo maanta aad iyo aad ay ii kala duwan tahay aniga. Waxyaalo badan oo maasha Allah maanta maaragtay oo marka aan arko oo xasuus i gelinayaan wallahi. Alxamdulilah, insha Allah mar walba waxaa kaa rajeynaa aana kuu sheegaa in maaragtay nolosha marba si ay tahay, ee maanta sida aad tahay oo beri aadan ahaaneynin, oo mar walba sabarka Ilaahay kuu badiyo insha Allah. Dhammaantiinaba iska sabra calashaan si maaragtay riyada iyo rajada aa leedahay aa beri aa u gaartid. Dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badan fideoga u daawateen. Maasha Allah, sawaayad saa ujeedin saan usoo furfuureysaa kal iyo laab wallahi maasha Allah, ma laga sheekeyn karo macaantiisana. Aniga fideogan inkastoo mar hore ahaay, laakiin markaa arkay yaa aan suubsaday, aan waxaa ku dhahay aan waxaa damcay inaan soo rogaal celiyo, dib idinkugu soo geliyo fideogii. Dhammaantiinana aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aa u daawateen fideoga. Insha Allah haddii idin cajabiyo, mar kale anoo gurigan hadda aan ku sameynayno waa idin soo geli doonaa. Mar walbana waxaa idinku boorinaa insha Allah inaad sabirtiin si aa u gaartiin heerka noloshiina haytiinkiina dambe.